Shir ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday wasaaradaha maamul goboleedyada ee qaabilsan tamarta iyo biyaha, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya korontada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo horumarin lahaa korontada dalka loona gaarsiin lahaa dalka oo dhan koronto waxtar leh, iyadoo wasaaraddu ay soo bandhigtay qorshaha qaran ee horumarinta korontada.
Hadafka guud ee meetingkan hadda maanta aan isugu nimid waxay tahay in dhammaantano aan iska update gareyno oo aan isla soconno qaabkii loo develop gareyn lahaa ama loo horumarin lahaa suuqa tamarta ama energy sectorka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Cabdulwaaxid Ibraahim Axmed, ayaa sharaxay ujeedooyinka shirkan.
Habka ama qaabka loo horumarin lahaa tamarta dalka, sida investmentiga loogu sameyn lahaa ama sidii loogu raadin lahaa suuq lagu develop gareeyo sectionkan ee tamarta la yidhaahdo eena muhiim u ah noolaha oo dhan, hadday noqon lahayd bini aadanka iyo xoolaha iyo beeraha intaba. Tamar la-aanna dalka kani ma shaqayn lahayn, dalna horumar ma gaaro haddaynan tamartiisii aynan horumarin. Waxyaabaha mudnaanta weyn ee aanu siinayno ayaa waxa ay tahay ka wasaarad ahaan tamarta qeybteeda yacni is-cusboonaysiisa ee la yidhaahdo renewable energy-ga, hadday noqon lahayd qeybta solarka, hadday noqon lahayd qeybta waxaa la yidhaahdo windiga. Intaasi waxyaabaha aan xoogga u saarayno ayaa waxa ay tahay marka hore waxa ay tahay mid nature ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala igu nagu manaystay.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Xasan Cabdinuur, ayaa aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay horumarinta tamarta.
Muhiimadda uu energy u leeyahay dalkeena Soomaaliyeed waa la soconnaa. Marka laga soo tago amniga, arrinta ugu muhiimsan ama ugu dhibaatada badan ee waddanka ka jirta waa shaqo la'aanta haysata dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Lagama bixi karo shaqo la'aan ama ma abuuri karto dowladdeena Soomaaliyeed ama shaqo looma heli karo dhallinyarada waxbarata inta energy sectorkeena uu liito ama uu hooseeyo, taasoo ku xiran warshadaheena yaryar ama ganacsiga soo kobcaya. Si ay u helaan warshado yaryar iyo warshado waaweynba, waxaa muhiim ah, halbeeg dhow ah, lafdhabarna u ah in la helo energy ay ku shaqeeyaan warshadahaasi. Marka ma dhici karto in warshado aan ka shaqaysiino iyadoo energygeennu uu taagan yahay heerka maanta uu joogo. Marka sidaa daraaddeed muhiim bay noo tahay kulankan inaan isugu nimaano oo aan kaga hadalno sidee dalka loogu heli lahaa ama sidee dalka loogu heli karaa energy ama tamar ama koronto jaban.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.